Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio ee magaaladiisa Columbus. Ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed waxa uu u tartamayaa una taagan yahay inuu qabto xilka kursiga degmada saddexaad ee deegaanka Franklin County, magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka. Ismaaciil Maxamed waa shakhsiga aanu la yeelan doono waraysigan, waana shakhsiga tartamaya. Inta waraysigan socdana waxaanu weydiin doonaa su-aalo ku qotoma waxyaabaha uu tartamayo, kursiga uu tartamayo iyo cidda uu saameynta ku yeelayahay. Ismaaciil Maxamed, kusoo dhawow waraysiga.
Aad baan kaga mahad celinaya, walaalkii Bashiir, aad baa mahadsan tahay.
Ismaaciil, waxaa tahay nin dhalinyaraha, sida aan ku xusay araartiida hore ee waraysiga, nin dhalinyaraha oo ku barbaaray dalkan Maraykanka, yaraana kusoo galay. Marka waxaan jeclaan lahaa, inta aanan u gudbin waraysigan qaybihiisa su-aalaha quseeya, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo: waa kuma Ismaaciil Maxamed? Bal waxaad u sharaxdaa qofka aad tahay. Ismaaciil Maxamed waa kuma? Dadka ku daawanaya u sharax.
Aad baan uga mahad celinayaa Ohio Somali TV, walaashan Deeqasona, walaalkan Bashiir, kulligiin baad baan idinka mahad celinayaa iyo Soomaalida, bulsho weyn Soomaalida oo meel kasta joogta oo daawanaysa. Insha Allah wax yar haddaan taabto qofkaan ahay, magacayga waa Ismaaciil Cali Maxamed. Waxaan ku dhashay runtii Soomaaliya, anoo da'yarna dalkii waa uga soo baxnay, saa wala socoteen qaxii iyo duruufihii dhacay daraaddeed. Dalka waxaa nimaanay Etoobiya anagoo qaxootiya oon dhowr sano ku noolayn oo meeshaas waxbarasho aan ka bilaabay. Kadibna dalka Kenya baan deganayn ilaa 4 sano, 5 sano ku dhadhawaad. Kadibna markaa fursad qaaliya baan helnay inaan Maraykan nimaano, oo aabbahay baa Maraykan deganaa oo muddo hore galay. Marka fursadaasa Maraykanna keentay. Dalkan baan fursad qaaliya ku helay runtii inaan da'yar kusoo galo, markaasna aan dugsiga hoose aan ka baxo, dugsiga sare aan oga baxo, jaamacadda aan aado The Ohio State University oo jaamacadda ugu weyn ah gobolka Ohio iyo Maraykan. Aan bartay weliba takhasuskayga ahaa siyaasadda, political science, aan ku qaatay bachelor's degree. Kadibna aan fursad u helay inaan ku laabto mar labaad oo aan barto qareenimada mise lawyernimada, aan ku dhameeyey sanadkii 2017 ahayd.
Waxbarashadaad waxaad kasoo bilowday back home ama dalkii hooyo ama Africa, gaar ahaan Nairobi, Kenya iyo Kenya meel ay ahaataba. Marka ayadaa ma kugu jirtay mase rajaynaysay in aad noqon doonto shaksiga aad tahay maanta?
Maya, ma malaynayo. Sababta ay ku tahay duruufaha aad u kala duwanaa. Runtii qadartan Ilaahay baa haya. Runtii xaaladaha waqtigaas lagu jiray oo dal dad soo qaxay oo dhibaato la soo kulmay oo dal ajnabiga joogay si u badnaayeen, runtii fursado badanna ma jirin dadka ay ka faa'iidaysan karaan. Dadkii anagu dadkii waxaan ahayn runtii aad iyo aad fursad qaali baan haysanay inaan wax barto anigu, sababta ay ku tahay aabbahay baa qurbihii joogay, laakiin dad badan baa jiray fursadahaas helin. Laakiin ma filanayn 100% inaan dalkan Maraykan aan soo geli doono, ma filanayn inaan waxbarasho heerkan ka gaarayo, inaan lawyer noqonayo, aan xil u istaagayo, ma malaynay waqtigaas hamigiina ku jiray.
Waa tahay, waad ku mahadsan tahay sida aad bulshada ku daawanaysa ugu faahfaahisay qofka uu yahay Ismaaciil Maxamed. Waxaanu guda gelaynaa qeybaha kale ee waraysigeena. Bal waxaad ka warbixisaa waxa aad u tartamaysa maanta, kursiga aad u tartamayso waxa uu yahay, waa kursi caynkee ah?
Marka kursigan waa kursi xildhibaannimo ah gobolka Ohio, degmada saddexaad. Marka degmadaas waxa waye waa northka Columbus, magaalada Columbus ay Soomaalida runtii labaad Maraykan ku nool ay degan yihiin, waana degmada saddexaad. Marka waxay ka bilaabataa Morse Road oo Soomaalida aad wada yaqaanaan ilaa 17th Avenue-ga. Dhinaca kalena waxa waye Stelzer ilaa North High Street. Marka deegaan waxa waye Soomaalida runtii number weyn ku degan yihiin, but also jinsiyadooyin kala duwan waa nala degan yihiin. Waa xildhibaannimo gobolka Ohio ah. Marka runtii waxa waaye meesha loogu gaaro go'aamada nolol maalmeedka bulshada degan gobolka, haddii ahaato waxbarasho, haddii ahaato guri, haddii ahaato dhaqaalo, haddii ahaato nolol maalmeedkaaga, meel kasta saameynta ugu weyn waxaa ku leh localka oo gobolkaaga ah. Marka runtii waa meel aan u baahannahay aad iyo aad, saameyn badanna nolosheena ku lahaanaysa haddaad Soomaali nahay, soo gelitaanna nahay.
Marka sida aada xustay, waa kursi ay hoos imaanayso shaqo aada u fara badan, mas-uuliyaddiisuna ay tahay mid weyn oo aad mas-uul qofkaasi mas-uul uu ka noqonayo haddii aad ku guuleysato ummad fara badan, Soomaali iyo ajaanib iyo cid kastaba isugu jirta. Maxay tahay sababta kugu dhalisay in aad kursigan u tartanto?
Runtii sababta igu dhalisay waxaa waaye bulshada Columbus Ohio waxaan deganahay muddo dheer hadda aniga, ilaa 18 sano, 19 sano ku dhadhawaad. Runtii meeshii aan kusoo barbaaray waaye, waxbarasho kusoo qaatay, aan jaamacad ka aaday oo aan lawyer ka noqday, kadibna xafiis aan furtay. Ilaa hadda shantii sano ugu dambeysay, afartii sano ugu dambeysay, Soomaalida bulshada aan u adeegayay oo runtii nolol maalmeedkooda iyo xaaladaha duruufaha ay ku jiraan arkay.
Hadday ahaato dhinaca guryaha, hadday ahaato dhinaca shaqooyinka, hadday ahaato dhinaca violencega iyo dilka, hadday ahaato dhallinyaradeenna duruufaha haysta oo dalka, dhalinyarada meeshaan ku dhashay iyo ku koraya runtii oo fahansanayn nolol kale, fahansanayn, soo mareen qax iyo dhibaato, wadankan ku dhashay laakiin fursado haddana waayey, dhibaatooyinka ay ku jiraan. Marka xaaladaha dhankaa fiiriyey, runtii aan arkay shakhsi ahaan, haddaan lawyer ahaan isaga joogo, qof kasta si shakhsiga baan u caawin karaa, laakiin awooddeeda waa yar tahay oo client kasta i yimaado individual u caawin karaa. Ba hadda xildhibaan gobolka noqdo, waxaan matalayaa ilaa 120,000 oo qof oo deegaanka degan, qayb badanna ay Soomaali yihiin. Marka runtii waxay la tahay sharciga aan ku codayn doonana inay noqon doonto gobolka Ohio dhan mid saameynaysa, ay degan yihiin ilaa 12 milyan oo qof. Marka waad dareemi kartiin saameynta ay lahaan kartay u ballaaran tahay. Marka sababtaas ay ugu dhalisay runtii.
Ismaaciil, su-aalahan iyo kuwo kale oo quseeyey dhammaantood barnaamijkan kursigan aad u tartamayso, hadda ka hor baan ku weydiinay muddo haatan laga joogo 4 sano ku dhowaad ama 4 sano baan idhaahdo. Waraysigaasi markii aanu ka qaadaynayna wuxuu ku taxalluqay ama quseeyey u tartamidda jago midan la mid a. Ma aysan dhicin oo kuma aadan guuleysan. Maxay tahay waxa aad ka baratay ama qaladaadahee dhacay ee sababay in aad kursigaa ku guuleysan weydo? Maxaad se filaysaa in casharkaasi aad ka baran doonto oo aad ka qaadanayso?
Aad iyo aad, runtii waa runtaa oo sanadkii 2018-kii runtii ololo waan galnay oo asagana xildhibaannimo asagana ahaa oo isku deegaan ahaa. Xoogaa yar buu ka duwanaa mapka, laakiin isku mid buu ahaa, dhulkasa u badan yihiin. Runtii waa dadaalnay aad iyo aad. Markii ugu horreysay buu ahaa qof Soomaaliya ordo. Marka waa dareemi kartiin runtii xaaladooyin badan baan hortaagnaa. Bulshadii kow uma wacyigalsanayn inay codayaan. Dad qaar badan baa jira haddana oo diiwaan galaysnayn oo isregister garaynayn inay codayaan. Waxaa jira dad badan oo yani dan ka lahaynba codaynta si guudba oo fahansanaynba oo hanqaltaageen siyaasadda dalka Maraykan. Marka duruufahaas oo dhanba runtii baa kaliftay horta inay Soomaalida sidii loo baahnaa ay usoo bixin. Laakiinse runtii waxay ahayd wax raad fiican buu ahaa noo bilowmaday, sababta ay ku tahay Soomaalida haddeer aad bay u fahmeen siyaasadda, qayb bay ka noqdaan. Dad badan oo ilaa 950 qof baa register gareynay markii ugu horreysay aan diiwaan gelinay oo haddeer codaynaya. Dadkii haddana way fahmeen saameynta uu leeyahay siyaasadda nolol maalmeedka. Marka waxay la tahay raad fiican baa dhisnay oo runtii dad kalena iga dambeeya xitaa ay ordeen ay sii dhiseen ayagana. Marka qof kasta meel buu gaarsiiyey la tahay banooniga.
Kursigan aada haatan u tartamayso yuu matalaa? Maxayse tahay faa'iidada ay ka heli doonto jaaliyadda Soomaaliyeed? Dad badan buu dabcan matalaa, balse maxay tahay faa'iidada ugu jirta jaaliyadda Soomaaliyeed in shaksi Soomaaliyahay uu kursigaas ku guuleysto?
100%. Marka saan iri, waa xildhibaannimo oo degmada saddexaad oo maxaa la dhahay saa iri Morse ilaa 17th. Waa meesha Soomaalida aan dhihi lahaa runtii northka degan weliba boqolkiiba ilaa 70, 80 ay ku nool yihiin runtii. Marka runtii waxa waaye gobolka Ohio waxaa laga go'aamiyaa nolol maalmeedkaaga wax kasta oo runtii ku dhaca, oo haddii la tahay waxbarashada, dhaqaalaha waxbarashada caruurta la gelinayo. Saa ula socotiin, dhibaatooyin badan baa ka taagan waxbarashada. Soomaali bas maaha, laakiin runtii dadka dhan oo minority-ga ah oo madowga dhanba iskooladooda dhaqaala fiican lama geliyo. Taasna ay keento gobolka Ohio sharciya laga keenayo. Waxaa yeelaasha ka jira guryaha dhibka ka taagan. Saa oo la socotiin, haddeer COVID-19 baa kasoo baxnay, weli waa ku dhex jirnaa. Duruufo badan baa jira dadka kalafay, dad badan oo waayeel ah guryihii laga ceyrinayo, dad badan dhaqaal la'aan, shaqo la'aan ku dhacday, dad badan oo guryihii dhibaatooyin badan ka taagan yihiin oo aniga ila soo xiriiriyay lawyer ahaan. Haddii xildhibaan aan noqdo, runtii waxay la tahay sharci aan soo rogay baa hal mar xallin kara. Mar kasta soo laalaabadka oo mar kasta maamo Soomaaliya ay imaanayso mise qof kale ay imaanayo u dhahayo gurigaan baa dhibiga haystaa, gurigaa laga ceyrin rabaa, eviction baa ay haysataa. Waxay ila tahay sababta aan ku doorbiday waxa way inaan xildhibaan noqdo inaan si ballaaran waxay u xallin karno haddii aan xildhibaan haysano. Marka waxbarashada runtii dhibaata waaye, guryaha dhibaata naga haysta iyo violencega iyo dhallinyaradeenii oo lumay. Runtii campaignkayga wax ugu muhiimsan aan rabo inaan bulshada gaarsiiyo waa dhalinyarada. Saa ula socotiin, ilaa dhalinyaro aad u fara badan baa bil 2 bilood kasta dhalinyara la dilaa, oo gang violence ha ahaato, fursada la'aan ahaato, ha ahaato drug abuse oo daroogooyinka si khaldan loo isticmaalayo. Runtii dhibaatooyin badan baa bulshadeena saameynaysa. Waxaas oo dhanna ma haysano xildhibaan noo fadhiya oo dhaqaalooyin gelin kara in dhaqaalooyin loo soo dhiciyo dadkaas oo loo furo community centers, hay'adooyin caafimaad iyo barnaamijyo oo ka hadla cuduradan mental healthiga mise dhimirka maskaxda ka hadla. Waxaasoo dhan ba dhaqaalay ku xiran tahay runtii soo gelaya. Qof Soomaaliya haddaa helana fahansan duruufahaas, runtii waxay la tahay meel fog baa gaarsiin karnaa.
Ma is leedahay, Ismaaciil, waad kasbatay ama kasban doontaa codka? Waxaad ka raadinaysaa dad kala duwan, dadyo kala duwan, hase ahaatee dadka ugu badan ee aada matali doonto oo codkaaga ku tashanaya iyo shaqadaadu waa Soomaalida.
Ma isleedahay waad kasbatay ama kasban doontaa kalsoonida ah inay codkooda ku siiyaan?
100% runtii waa runta. Horta deegaankan deegaan ballaaran waaye, dad kala duwan baa degan, laakiin sir Soomaalida runtii waa basekayga ani aan ku dagaalamayay, ku dagaaltagayay. Marka waxay la tahay Soomaalida runtii majority 100% waxay la tahay Soomaalida waa ay taageersan yihiin. Sababta ay ku tahay, campaignki horena aad bay inoo taageereen Soomaalida 100%, haddeerna waa naga garab taagan yihiin. Maxaa la dhahay, laakiinse also waxaan u baahanahay dad oo volunteers ah, dad guryaha nala garaaca. Runtii qofka codkiisa bas naguma filna. Qof kasta waxaan ka codsanaynaa runtii inuu weliba waqti sii geliyo oo familigiisa, dariskiisa, dadku yaqaana, asxaabtiisa uu sii gaarsiiya codayaan. Haddana Soomaalida waxay also igu bartaan lawyernimadeyda runtii aan kasoo shaqaynayay. Markii hore aan tartamayay wiil dhalinyaro ah baan ahaa, jaamacad kasoo baxay. Runtii weli waqtigaas xafiis lawyer ma furin. Haddeer laakiin 4 sanaan bulshada Soomaalida u adeegayay. Marka waxay la tahay adeegaas aan u qabtay wanaagsan runtii bay Soomaalidu u baahan yihiin inay waqti maanta igu taageeraan. Qaar badan ay la soo xiriireen clientyaasheedii runtii ah aan ka caawiyay xaalado badan oo runtii dhahay, "Ismaaciil, waxaan baa noo qabatay, haddeer garabkaagaan nahay." Marka waxay la tahay Soomaalida 100% runtii garabkiinay taagan yihiin, waan ugu mahad celinayaa.
Yaa kugula tartamaya? Haddii ay jiraan dad kugula tartamaya kursigan, waa imise qof?
Aad iyo aad, waxaa ordaya afar qof kale, laba wiil oo madow ah, saddex wiil oo madow ah iyo hal gabar oo cadaana baa ordaya. Runtii deegaankan deegaan waxa waye minority ay aad ugu badan yihiin. Marka runtii chancekeena annaga waxaan caawinaya, weliba campaignki waxaan aad ii caawinaya inaan runtii mar hore tartamay, inaan magacayga barteen dadkan ajnabiga xitaa, inaan lawyer ahay bulshada usoo adeegay, inaan mathalo dad badan oo bulsho Soomaaliya 50,000 60,000 ku degan Ohio runtii oo u baahan inay helaan xildhibaan. Marka runtii duruufahaas oo dhan waan uga duwanahay intaas kale ordaya. Dadkana way fahansan yihiin also inaan chancekeena anaga aad u fiican yahay waqtigan. Xildhibaano badanna wayna taageereen runtii. Saa ula socotid walaalkeen Bashiir, ilaa saddex xildhibaan baana taageera hadeer oo deegaankan Franklin County ah oo haddana aada awood u leh. Ayagana runtii garab bay nagu siinayaan in ay soo saaraan voterskooda oo ayaga taageersa anagana taageeraan.
Maadaama kursiga uu loolan ku jiro oo ilaa afar qof ay u tartamayaan, rajada aad adiga Ismaaciil ahaan ka qabto inaad kursiga ku guuleysato waa mid intee leeg?
Runtii maasha Allah, waxay ila tahay Ilahay wax kasta gacanta ku haya. Marka runtii qof kuligeed ma dhihi kara dee 100% baan ahay, laakiin boqolkiiba alxamdulilah waxaan dhihi karaa 90%, 90%, insha Allah guusha waa dhinaceena. Laakiin qof kastaan u baahannahay runtii inuu soo baxo na taageero. Laakiin sababta ay ku tahay khaladaadkii hore aan ka baranay 2018kii iyo campaign iga dambeeyay aniga dhacay, Soomaalidii waxoogaa usoo wacyigooda si fiican u gaaray codaynta saameynta ay leedahay si loogu baahan yahay. Waxay ila tahay Soomaalida hadda diyaar bay yihiin 100% inay soo baxaan ay codeeyaan insha Allah. Doorashadana waa special election, waa election oo taariikhdii ku dhici lahaa ku dhicin. Marka waxaan rajaynaynaa, aaminsanahay Soomaalidana wacyigelinta inaan usii wadno inay dadka soo baxaan insha Allah codeeyaan.
Haddii aan dib ugu laabano shaqadaada, sida shaqadaada saxda ah waa lawyernimo. Shaqooyin fara badan baadna soo qabatay. Haatanna waxay dad badani u arkaan in aad shaqadii lawyernimada ka wareegtay oo dhinaca siyaasadda u weecday, aada u weecatay. Marka shaqadii lawyernimada ee aad hore u haysay iyo shaqadan aad haatan u tartamayso, ma laba shaqo oo isqaban kara oo aad wadi karto, mise tii hore lawyernimada ayaad ka guureysaa oo tan siyaasadda ayaad u guurtay?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Dad badan ay weydiiyaan runtii markaan haddeer orod ololaha ku jiray siyaasadda, waxay dhaheen, "Lawyer baa tahay, sidee shaqadaada isku waafaqaysaa?" Runtii waan awoodaa, waan la samayn karaa. Sababta ay ku tahay shaqada xildhibaannimada waa horta shaqo part time ah, waa shaqo runtii oo lacag badan laga sameyn, lacag aad u yar ay xildhibaanadu qaataan. Marka runtii si u badan yihiin xildhibaanada golaha, qaar badan waa dhakhaatiir, qaar badan waa lawyero, qaar waa engineero, kulli shaqay haystaan full time ah. Marka aniguna shaqadii waa wadanaya, lawyernimada bulshada weli waa u adeegaya, anoo lawyer anoo u adeegaya. Haddeerna waxaa ii raacaya insha Allah markaa guuleysan xildhibaannimo. Marka runtii waxay la tahay waa fursad qaaliya, because haddeer anigu markaan lawyer bas ahaa aan u baahanahay xaaladooyin badan oo haddii aad tahay licensiga mise BMV yaasha, haddii aad tahay trucklayaasha oo CDLka dhibaatooyin badan ka haysta oo u yimaada, waxaan la xiriiri jiray xildhibaanka saaxiibkaya oo i taageeray maanta la xiriiri jiray, dhihi jiray, "Qofkan dhibkan baa ka haysta, ka caawi." Ba haddeer fursad bay noo tahay qaaliya inaan markaan xildhibaan noqdo inaan lawyer qofku noqon karo, ana xildhibaan oo soo ahayo waxyaalayaal badan oo bulshada aan u qaban karo aan u qaban karo.
Deegaanka aada haatan u tartamayso xildhibaannimadiisa waa deegaan ballaaran, jaaliyadda Soomaaliduna ay inta badan degan tahay haddii aysan wada deganayn. Bal waxaad dadka u sharaxdaa deegaanka aada u tartamayso, maadaama dadkii codka laga rabay ay yihiin dad ku firirsan deegaano fara badan. Dadka waxaad u sharaxdaa bal Xageebuu ka bilowdaa, xageebuu ku dhammaadaa?
Maasha Allah, waa su-aasha ugu muhiimsan runtii. Waxay horta, insha Allah, mapka horta districtiga waxa waaye, Soomaalida u faahfaahiyo, waxay la tahay xoogaa dadku wareer yar baa ka taagan mapka si uu egyahay. Mapyaashan waxa mapyo waxa way si kale u samaysan marar. Mapka horta wuxuu ka bilaabanayaa Morse Road, wadada oo taqaantii Morse Road buu ka bilaabanayaa, dib buu soconayaa mise south buu aadayaa ilaa wuxuu gaarayaa 17th Avenue-ga. Marka qofka hadduu Cleveland qaato kale, Morse ka dhaqaaqo ilaa 17ka, mapka intaas horta waaye dhinaca marka laga bilaabo north iyo south. Dhinaca kalena eastiga iyo westiga wuxuu ka bilaabanayaa Stelzer ay Soomaali badan degan yihiin ilaa wuxuu gaarayaa dhinacan kale oo ah North High Street. Marka intaas oo box camal oo kale ah way codka inta horta ku jiro oo loo codeynayo kaa. Marka waxaa ku dhex jira Soomaalida way ila tahay 80% inta northka degan. Marka xaafadaha Capital Park iyo Agler Green iyo Providence Glen iyo Faith Village iyo xaafadahaas isku wada agyaala, areadaas kulli way ku jiraan 100%. Xaafadahan wixii naga baxsan annaga waxa wixii Morse korka ah oo 161ka iyo Westerville iyo kulli kuwaas waa naga baxsan yihiin, deegaankayga maaha. Gabar kale ayadan ordaysa runtii oo Muniira la dhaho, Muniira Cabdullaahi, maasha Allah, oo dhalinyaro ah oo deegaanka sagaalaad u ordaysa, ayada deegaankeedu soo hosgelayaa. Marka fursad qaaliya baan haysanaa runtii, not only ina aniga guuleysto ba Muniira in ayadan guuleysato, laba xildhibaan aan helno oo laba deegaan oo isku dhegan ah oo north side-ka dhanba Soomaalida degan yihiin cover garaynaya. Marka haddaad deegaankaa degan tahayna Muniiro usoo bax, haddaa aniga keyga ku jirtna anaa soo bixi kartaa, insha Allah. Marka codku wuxuu furmanayaa bisha hadday bilaabanayso July mise bisha July 6deeda buu furmanayaa codka, ilaa wuxuu soconayaa bisha sideedaad, August 2deeda. Marka 27 beri camal haysanaa inay dadka soo baxaan, dadka ay codeeyaan. Laakiin kulli waxaa ku codsanaa dadka si dhaqso usoo baxaan ay codeeyaan, codkooda dhiibtaan, insha Allah, waqtiga ciriiri uu yahay daraaddeed. Qofku wuu isdiiwaan gelin karaa ilaa maalinta ka horeysa. Marka July 5teeda baa ugu dambeysa qofka waqtiga uu isdiiwaan gelin karo. Qofka marka hadduu mar hore codaynin, mar hore cod dhiibanin, mise qofka haddii uu dhowaan citizen noqday laakiin inuu isregister gareyn mise isqorin, fadlan waxaan ku codsanaynaa inuu tago meesha Board of Electionka wuu tegi karaa, BMV kastuu tegi karaa, iska register gareyn karaa, anaguna la soo xiriiri karaa xafiiskeena, anagaa ka caawin karnaa, online buu geli karaa, xataa ka buuxsan karaa qofka, insha Allah.
Ismaaciil, markan su-aashaydu waxay qusaysaa Soomaalida gobolkan Ohio ee dalkan Maraykanka. Inta badan gobolada Maraykanka waxaa la arkaa ama dhacda in dhalinyaro fara badan ay u istaagaan qabashada xilal kala duwan, taasoo dhacda in ay intooda badan ku guuleysteen. Marka laga hadlayo gobolada kale. Ohio marka loo soo laabto, dhowr jeer isku day ayaa la sameeyey, hase ahaatee cid ku guuleysatay ma jirto. Ma waxaa jira wax caqabada oo hortaagan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, ama Ohio guud ahaanba, oo ka hortaagan inay u tartamaan jagooyin lamida kuwa aad u tartamaysaan iyo kuwa kale? Haddii ay jiraan, bal wax nooga sharax.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waa runtaa, runtii Soomaalida horta Maraykan dhan degan runtii aad baan horumar badan u sameynay. Gobollo badan ay Minnesota ka mid tahay iyo Seattle, Washington iyo Maine iyo meelo badan ay Soomaaliya kasoo baxeen, ay tartameen, ay ku guuleysteen. Runtii horta kaas sharaf Soomaali weyn bay noo tahay meel kasta in aan ka muuqano deegaan kasta aan degannahay adduunyadan. Taa horta sharaf waaye. Sida khaasada usoo laabto Ohio, runtii Ohio caqabadooyin way jiraan, waa run. Kowna ay ka yihiin runtii annaga bulsho ahaan inaan wacyigelin samayno annaga dhexdeena. Soomaalida nambarka aan ku degannahay iyo codadka nalaga guuleysanayo runtii isma laha. Soomaalida marka la qiyaasa waxaa la dhahaa ilaa 50,000 baan nahay, 60,000 haddii la fiiriyo Columbus, Ohio dhanbayna waaxigeeda. Haddana codadka loo baahan yahay waa 4,000 iyo 5,000 iyo 6,000 baa loo baahan yahay. Aniga markii aan guuldaraystay 500 iyo xoogaa baa laga guuleystay. Walaalkeen Maxamuud Jaamac markuu orday 2,000 iyo xoogaa baa looga guuleystay cod ah. Walaalkii Maxaa Farax isagana cod fudud baa looga guuleystay. Waxay ila tahay runtii waa wax la awoodi karay haddii Soomaalida soo wada kacaan kulley. Marka waxay ila tahay kow, wacyigelinta Soomaali la-aanta, labana runtii xaaladooyin way jiraan siyaasadda gobolkan oo ka duwan runtii gobollo kale haddii loo fiiriyo Minnesota iyo Washington iyo gobollo waxa waaye dimuqraadi u badan yahay xisbiga ah, xisbigaasna soo dhoweyn badan oo u muujiyo dadkan soo gelitaanka ah. Anagu laakiin gobol waxaa deganahay runtii jamhuuriga xisbiga oo awood u leeyahay oo ay ka adag tahay qofkiina soo baxo, kow. Labana runtii bulsho isdhexgalkii in weli ay dhicin Soomaalida iyo ajnabigan kaana u baahna in la suubiyo sida dadkan aan ka codsan karna, dhihi karna war bulshadan ballaaran baan nahay, codkeena saa ku hesho dad noo taageera. Kaasna runtii waa waxaan u baahnay wacyigelin ka subino.
Marka loo laabto xisbiga aad adigu u tartamayso, waa xisbiga Dimuqraadiga. Ma jirtaa wax afka qalaad lagu yihahdo endorsement ama in ay xisbigu taageero ku siiyo cad oo ah in ay maaragtay yidhaahdaan Ismaaciil ayaa ah musharaxa aanu maaragtay endorsementiga u samaynayno?
Ma wuu jiraa taas?
Sax, waa runta. Xisbiga horta wuu suubiyaa Dimuqraadiga, Franklin County Democratic Party baa la dhahaa. Way taageera dadka siiyaan marar. Waan hadda waxaa farxad aad aad iyo aad iyo Muniir Cabdullaahi oo gabar aad u da'yar ah runtii, maasha Allah, dhalinyaro ah, bulshadana wax badan u qabatay, in haddeer maalmo 3 beri ka hor si sharaf leh xisbiga uu taageeray, xisbiga Dimuqraadiga u taageeray iyada una endorse gareeyay. Marka iyadu runtii, maasha Allah, taas waxay u tahay guul aad iyo aad u weyn, taageero badanna u muujinaysa xisbiga inuu ka dambeyn doono guusheeda. Sababta ay ku tahay iyada hal qof aa la tartamaya, hal wiil oo dhalinyaro cadaan la tartamaya oo runtii mar hore tartaminin, magac badanna lahayn. Marka iyada chance-keeda chance qaaliya hesho gabadha inay endorsement ay hesho. Aniga dhinacayga dhibka ka dhacay wuxuu ahaa afar qof baa ila tartamaya aniga. Marka afartaa qofna weliba gabadha weliba cadaanta ayadana ordaysa, runtii taageero dhaqaale badan bay haysataa, ay ku tartamaysaa. Marka sababtaas daraaddeed baa xisbiga waxay dhaheen, maadaama ay shan qof ordayaan, runtii farahan kala baxaynaa oo waxaan u ogolaanaynaa doorasho inay xalaala dhacdo oo qof kasta tartama si cadaalad ah. Dadka qaar badanna kaas bay taageersan yihiin, dhahayaan war si cadaalada inay xisbiga faraha kala baxa fiican, unless marar ay damcayaan inay laba qof oo dee kala muuqda si cad inay mid xoog saaraan. Marka Muniirana aad baa walaashay runtii u bogaadinayaa, Ilaahayna ayadana ku guuleeyo. Annagana insha Allah hadda gacmahaas qabsano waa gaarinaa guusha insha Allah raadinayno.
Ugu dambeyntii, maxaad kula dardaarmaysaa ama kula talinaysaa dhammaan dadka aad ka rabto codka, gaar ahaana jaaliyadda Soomaalida?
Runtii waxaan kula dardaarmanayaa dadka kow horta inay waantoobaan saameynta uu leeyahay boosaskan loo ordayo. Runtii dadku waa Soomaalida, waxa waaye codka weli ilaa haddeer codkii loo baahnaa kuma soo baxno. Dad badan baa jira weli codayn kara oo runtii duruuf daraadeed, shaqo mise family mise xaaladooyin badan mise qaar oo danaynayn baa ka seexda. Marka fadlan, marka waxaan ka joojinayna ma aha, waa inaan xoojina marka Soomaaliya inay soo baxaan ay codeeyaan. Kaa koo waayo. Labana runtii sida walaalkii asaa uga dhawaajisay, anaa uga dhawaajiyey, July 6deeda codka furmanayaa. Muddo runtii kooban baa haysana, aad iyo aad u yar, inuu qof kasta haddeer qofkii register garaysnayn inuu isregister gareeyo, dadka inay soo baxaan ay codayaan. Qof kasta haddii uu runtii shan qof bas keeno oo isaga iyo familigiisa iyo dariskiisa uu keeno, shan qof mise 10 qof keeno, waxay la tahay waa guulaysanaa 100%. Markaas baan runtii bulshada la socodsiinaya. Qofka hadduu mar mar hore codeeyey mise uu isdiiwaangeliyey, yani dhowaan waqtiga waa ku jiraa. Laakiin dadka marar baa jira xisbiga Jamhuuriga dalkan gobolka Ohio uu dadka ka tuuro. Qofka waxaa laga hadlayaa lacalaha 10 sano mise 12 sano mise ka badan codaynin. Mar baa jira dadka ay ka masaxaan, ka tirtiraan. Sababta ay ku tahay waxay isdhahayaan qofkan ayda ma raba inuu codeeyo mise wuu guuray mise duruufa imaan karaa. Marka qofka laakiin hadduu dhowaan codeeyay, haddii 8dii sano ugu dambeysay hadduu qofka codeeyey ilaa 10kii sano, waa caadi buu ku jiraa. Laakiin qofka inuu iska check gareeyaa fiican. Online buu qof geli karaa oo hubsan karaa inuu ku jiro diiwaangelinta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanaynay Ismaaciil Maxamed oo ah qareen ka howlgala magaalada Columbus, isla mar ahaantaana haatan u taagan qabashada kursiga xildhibaannimo ee deegaanka saddexaad ee magaalada Columbus ama gobolkan Ohio. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Bashiir Taajira, dhanka farsamada Deeqasoona ayaa nooga qaybtirtay. Tan iyo intaan ku kulmayno waraysiyo midkan la mid ah ama barnaamijyo kuwan oo kale ah, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaddiino.